Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan bilaabanaynaa, hadduu Alle subxaana watacaala uu yiraahdo, xalqadeenii labaad barnaamijkii nolosha qoyska. Waxaan kasoo sheekeynay guurkii iyo, maxaa la dhihi jiray, sida uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo noo jecleysiiyey in guri la dhiso iyo fadliga ay leedahay ayaan kasoo sheekeynay. Waxaa jirta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in uu diiday in atabatul can azawaaj, in guurka laga dheeraado ama la diido. Waxaa jirtay saddex nin oo maxaa la asxaabtii ka mid ah inay guriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay yimaadeen, ay wareysteen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam acmaasha uu qabto. Markaase waxay ogaadeen in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu aada u cibaado badan yahay, aada maxaa usoo jeed badan yahay. Siday Caaisha sheegtayba, uu maxaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan soo jeedi jiray oo maxaa lugihiisa ay dildilaaci jireen. Arrimihii markay ogaadeen ay aada u fajaceen, waxay dhaheen: "Hadduuba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu saas yahay, annaga xaggeen joognaa?" Mid wuxuu yidhahda: "Anigu maalin oo dhan waa soomanaanaya, ma afuraayo." Mid kale wuxuu yidhahda: "Habeen oo dhan waa istaagnaanaya, ma seexanayo." Mid kale wuxuu yidhaahda: "Haween oo dhanba ma guursanayo." Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: "Ma idinkaasaa tiraahdeen?" Haabay dhaheen. Marka wuxuu yidhahda: "Anigu kaa Ilaahay ugu dhowaa idinkaga dhowaan ahay, kan Ilaahay idinkuga cabsida badana ahay. Wamaca daalika waan soomaa, waan afuraa, waa tukadaa, waan seexdaa, haweenka waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadeyda diidana, sunnadeyda waa saas oo maxaa la jira in la soomo, maxaa la afuro, la cibaadeysto, la seexdo, haweenka la guursado, maxaa la dhihi jiray. Marka qofkii naca falaysa minii, sunnadeyda taas ah qofkii diida falaysa minii, ayuu yirahda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka taasina waxayna tusinaysaa sida la isugu boorinayo, yacni inuu maxaa la dhihi jiray qofka muslimkaahi oo maxaa la adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba uu u shaqaysto, oo maxaa la dhihi jiray iyo fadliga uu leeyahay guurka uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alle subxaana watacaala uu yiraahdo, xalqadanna waxaan kusoo qaadan doonaa xukunka uu leeyahay guurka, shuruudda oo doonista iyo waxa ay tahay shuruudeeda. Markii macnaha qofku ama qofka ragga ihi uu doonanayo ama uu la haasaawaayo qofka dumarka ah, shuruud baa ku xiran, aadaab ayaa jirto, noocyo ayay leedahay, dawaabid ayaa jirto iyo waxyaabo oo maxaa la dhihi jiray hadda soo ifbaxay oo aan rabno inaan wax ka dhahno. Waxaan ku hormaraynaa xukunka guurka ayaan ku hormaraynaa. Asal ahaan guurka, sida ay qabaan jumhuurul culamaa, waa sunno muakad ah waaye, sunno muakada waaye. Laakiin waxaa jirto waxyaabaha qaar haddii ay la darsaan qofkii inay maxaa la dhihi jiray ay ka bedeleyso, oy marna uu noqonayo waajib, marna uu noqonayo qofka ay xaaraam ka noqonayso inuu guursado, mar sunnay noqonaysaa. Waan arkaynaa marka ay waajib noqonaysa ayaan wax ka dhahaynaa. Waxay waajib noqonaysaa qofku marka uu yaqiinsado ama uu maxaa la dhihi jiray in uu dulminaayo gabadhii uu guursaday, ama uu maxaa la dhihi jiray uu ku dhacaayo zino uu ku dhacaayo, awoodna u leeyahay inuu guursado. Wuxuu macnaha uu ka cabsanayaa inuu ku dhaco zino, inuu ku dhaco guurkii iyo waxyaabihii ka ratimayena, maxaa la dhihi jiray in uu maxaa la dhihi jiray uu qaato ama wuu awoodaa. Marka haddii ay taas ay dhacdo oo qofkii maxaa la dhihi jiray inuu gabadhii uu maxaa la dhihi jiray uu xaqeeda uu siinayo, oo maxaa la dhihi jiray awoodna uu u leeyahay, shahwadiisuna ay qawi ay tahay, si uu oga isu ilaaliyo uuna zino ugu dhicin, waxaa waajib noqonayso inuu guursado, sababtoo ah awood u leeyahay inuu maxaa la dhihi jiray uu guursado oo maxaa la dhihi jiray acbaa zawjiya inuu qaato. Waxaa kaleeto jirto wuxuu ka cabsanayaa qawiyu shahwa waaye inuu zino ku dhaco. Marka waxaa waajib noqonayso inuu guursado, oo waatii ay ahayd qaacidadii ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Marka ama haddii uu acbaa waxyaabaha oo guurka ku baxaayo uu maxaa dhihi jiray uuna kasoo bixi karaynin, waa ti aan hore usoo sheegnay ahayd in uu la yimaado soon, uu is ilaaliyo ayaa muhim ah. Mar waxaa jirta ay xaaraam noqonayso inuu qofka guursado. Hadda mathalan wuxuu aada oga shakinayaa ama maxaa la dhihi jiray wuxuu isleeyahay ama gabadhii aada dulmisaa, ama aada nafaqeyn weysaa, ama aada xuquuqdii aad maxaa la dhihi jiray aada kasoo bixi weysaa, oo xuquuqdii lagu lahaa tii jinsiya tii kaleetaba amaad kasoo bixi weysaa, ayaa maxaa la dhihi jiray halkaas ka ratimayso.
Markaas inuu guursadaayey sax ma aha, yacni xaaraam ayay noqonaysaa. Amaba maxaa la dhihi jiray, wuu awoodaa inuu maxaa la dhihi jiray uu sameeyo, guursado wuu awoodaa, laakiin wuxuu leeyahay islaan ayuu qabaa, inuuna cadaalad u sameyneynin ayaa maxaa la dhihi jiray ayuu yaqiinsaday, ama wuxuu is ogyahay naftiisa in uu haddii islaan kale uu guursado inuuna cadaalad sameyneynin. Taasina waxay ka mid noqonaysaa mararka ay xaaraamta noqonayso qofka inuu guursado. Ilaahi subxaana watacaala waa sax, ragga wuu u baneeyey inay guursadaan labo, saddex, afar inay guursadaan, laakiin shuruud baa ku xiran. Haddii shuruuddaas ku xiran uuna kasoo bixi karaynin, uu is ogyahay inuuna kasoo bixi karaynin, waxaa waaye in uu maxaa la dhihi jiray uu iska daayo oo xaaraamtii ayuu guurkii xaaraam ayuu ka noqonaya. Oo Ilaahi subxaana watacaala waatuu leeyahay: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsanaysaan inaad macnaha cadaalad samaysaan, hal hal ayaa maxaa la dhihi jiray idinku filan, halkaas ayaad ku ekeysanaysaan. Waatuu leeyahay Alimaam Alqurdubi, haddii uu qofku uu macnaha ogaado, zoojkii uu ogaado in uu macnaha ka caajisayo, uuna samayn karin nafaqadii lagu lahaa, una bixin karin, macnaha markuu guursado nafaqa ku waajibayso una bixin karin, meheraa ku waajibayo una bixin karin, ama xuquuqdii kale lagu lahaa ayuuna bixin karin, marka taas waxaa waaye inuu guursado uma banaan ayuu leeyahay. Ama wuxuuba ogaadayba in uun maxaa la dhihi jiray una istimtaaci iyo una la imaan karin, marka in uu guursadaay waa xaaraam. Haddii ceebo uu leeyahay ama gabadhu ceebo ay leedahayna inay sheegto, ama haddii ceebahaas ay soo baxaanna maxaa la dhihi jiray guurkii uu khatar galayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha axkaamta zoojka, zawaajkan ka wadaay, axkaamta zawaajka guurka, inuu makruuh noqonayo. Goormuu makruuh noqonaya ama la karhanaya ama ayna fiicneyn? Markuu uu u maleeyo ama danigiisa ay qaalib ku noqoto inuu islaanta ama zoojadiisa uu maxaa la dhihi jiray uu dulminayo ama uuna xuquuqdeeda gudanayninna, iyadana makruuh ayay noqonaysaa. Mustaxab ayay noqonaysaa. Markay noqonaysa maxaa ka mid ah? Marka uu jeclaado, macnaha wuu rabaa inuu guursado, laakiin maxaa la dhihi jiray ma ka cabsanayo zine iyo wax iyo inuu ku dhaco ma ka cabsanayo, waase iska rabaa inuu guursado. Taasna waa mustaxab. Mubaax ayay noqonaysaayo markuu qofka uu maxaa la dhihi jiray uuna kala jeclaynba inuu guursado, wuuna awoodaa, laakiin inuu guursaday in kale iyo waxba iyo kurbaba kuma hayso, dhibna kumaba haysaba. Maca daalika wuu awoodaa oo awood maxaa jireed iyo awood maskaxeed iyo mid maaleed intaba wuu hayaa, laakiin maxaa la dhihi jiray mubaaxay noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan waxyar ka niraahno, hadduu Alle subxaana watacaala uu yiraahdo, khidbada ama doonista inaan waxyar aan ka dhahno. Doonista sideedu waxaa waaye waa qofka inuu rabo inuu guursado gabar mucayan ah, yacni gabar mucayan ayuu guur ka rabaa. Marka maxaa laga rabaa? Shuruud ayaa ku xiran. Shuruudda ku xiran waxaa horta gabadhaas uu guurka ka raadinayo ee uu doonanayo ama uu shukaansanayo saa rabta u dheh ama uu la haasaawaayo, Soomaaliga saa rabta u dhigay, waxaa laga rabaa inay mawaanic sharciyo dhan ay maxaa la dhihi jiray maanic ay ka tahay, sida mathalan in gabar la qabo oo kale ay tahay. Hadday tahay gabar la qabo oo maxaa la dhihi jiray nin kale uu qabo, inaad maxaa la doonato ama aada la haasawdaay waa shay maxaa la dhihi jiray xaaraam ah. Amaba gabar la furay oo maxaa la dhihi jiray rajciyada ku jirto, xilliga ciddada ku jirto, iyadana xaaraam ayay kaa tahay. Waxaa kaleeto iyadana xaaraam ka ah maxaa la dhihi jiray gabar nin kale u doonan oo maxaa la dhihi jiray qof walaalkaa ah u doonan oo uu ama la sheekeysanayo ama maxaa la dhihi jiray oo u doonan oo reerkii dadka dhan isla ogyihiin, inaad doonato ama aada la haasawdaay iyaduna waa shay xaaraam ah. Waatuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yakhtubu rajul calaa khidbati akhiihi ama calaa khidbati rajul. Macnaha qofka kale gabar u doonan kama daba taga, yacni maxaa jira ilaa uu qofkaasi asaga uu ka tago oo macnaha uu iska dhaafo amaba uu u idmo uu yiraahdo maxaa la saaxiibo gabadhaasi annaga waxa iga soo galeene, haye bal keene ay doorata aan aragne, bahasha inoo wada wad. Haddii taas uu raalli ka noqdo u idmo, iyadana waa howl kale. Laakiin walaalka meel uu ku jiro Gabar uu doontay ama uu la sheekeysanayo ama uu la haasaawayo inaad ka daba tagtaay sax ma ahan. Waa shuruudaha muhimka ah markaad reer dhisanayso inaad ilaalisaa ay muhim tahay. Waxaa kaloona iyadana jirta aadaab oo markaad haasaaweyso ama aad gabar doonanayso, aadaab sharci ah oo inaad ilaalisa lagaa rabo ayaa jirto, maadaama aad rabto gurigaagu inuu noqdo guri saalix ah, usro saalix ah kaaga soo baxdo. Jazaakum Allah khayran, aad ayaa u mahadsantihiin. Mowduucaas oo ah aadaabta oo khidbada mar kale ayaan ka dhiganaynaa, xalqadeedan kale noqonaysa hadduu Alle subxaana watacaala yiraahdo. Jazaakum Allahu khayran, shukran.